Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliya meel allaala iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan ayaan idinka salaamahayaa. Rabbigayna ha ina xaafido. Soo dhowaada. Welcome. Soo dhowaada. Soo dhowaada.
Sinantaan lamaga ahay danku neefle moogolin iga sarrayn karo. Sinantaan lamaga ahay danku neefle
Soo gala, soo gala.
iga sarrayn karo. Annaa garasho sogordahan soorya ruux ugama dhigo.
Soo dhowaada.
Annaa garasho sogordahan soorya ruux ugama dhigo. Ninaa madax salaaxiyo kama yeelo seetada.
Soo gala, soo dhowaada.
Ninaa madax salaaxiyo kama yeelo seetada. Qabada sirtaa waxaan idhaahdaa.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Kiciya, kiciya, maanta waa idinka qoslisiinayaaye. Dowladdii nooc kale kusoo baxda qadarkii. Khadroy kun wiilka roone, kheyr Allah ku siiyo. Dheeman Luul Xaaji waa kusoo shumiyey macaanta habaryar. Xoogaa soo buuxiya, hala kiciyo programka, markaasaan bilaabaynaaye. Waa inuu limit gaaraa anka limitka, laakiin bilcaadi wax lagu hadli karo oo lagu kicin karo hala gaarsiiyo.
Inkastoon saboolahay,
Soomaaliya.
Haddana waan
Xasan Isma waa ku salaamay. Ibraahim Maama waa ini salaamay. Xasan waa ku salaamay. Maxamed Khaliif waa ku salaamay. Kulligiin baa laafiyo, waa ini salaamay kulligiinba. Soomaalinimaduna ha noolaato.
Cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay.
Cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Cadow badan baan leenahay. Yaa Rabbi, Ilaah naga qabo Rabbi. Xoogaa ha kaco. 15aa ka maqan. Markuu 15 gaara, 16 aan bilaabayaa. Damiinimadaan ku bilaabayaa way programkaasaa iska kacaya markaas. Hayahe, hala kiciyo. 15 keliya dhiman.
Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, Soomintaydu waa caan.
Saa iska kacaya.
Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soomintaydu waa caan. Seetadaydu waa cudur, naftuna geed.
Iska bilaabaya. Horta soo dhawaada walaalahay macaan oo soo dhawaada. Halkaanan kulligiin idinka salaamahayaa. Ilaahay wixii sharaha naga qabto. Waxaan rabaa arrimahayga kow inaan ka bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kabacdina Soomaaliya general aan soo dhexgeliyo oon ka hadlo, kabacdina Galmudug. Waxaan idin sheegayaa oo halkaan aan idinka sheegayaa, horta geedda la yidhaaho siyaasadda ama geedda la yidhaaho dowladdu waa wax adag. Qofka haddoonan cilmi iyo adress oona u haysanin ounan fahansanin waxay tahay maaragtay dowladu, dhibkeed bay leedahay, 100% dhibkeed bay leedahay. Waxaa idin sheegayaa qofku markuu dowlad yahay ama madaxweyne yahay ama ra-iisul wasaare yahay ama waddanka asagu uu xukumo, waxaa laga rabaa in cagaha dhulkay u yaallaan uuna boodboodin. Markii siyaasaddu waa siyaasad qabo. Markii international baa la tartamaysaa. Imbeesha annagu waxaan haynaa madax kulul oo fudud oo international aan la tartamaynine, la tartamaysa dadkii ay wakiilka ka ahayd oo Soomaaliyeed oo dhammaynaysa oo handadaysa. Taas dowlad ma lagu noqon karaa? Xuquuqda bilaadanka ma laga tilaabsan karaa? Qofka wadaniga oo Soomaaliga uu leeyahay asoo waddankiisii jooga, gurigiisa inta loogu gala ma la handadi karaa? Haddaba waxaa inii sheegayaa magaalooyin magaaladan Maleeshiya la leeyahay kamida magaalooyinkan adduunka ayaa waxaa tegay in Cabdishakuur wuxuu rabay daraasad xoogaa ardada inuu u bixiyaa la yidhi. Warqad ordaysaa ka hor timidoo waxaa la yidhi ninkaas waa saas, waa uladiineed, ilmaho ilmaha iyo asaga waa isku dhacayaan, ninkaas iyuuna meesha daraasad ka bixin. Askartii amarkii safaaraddu soo siisay ayakoo watay yimaadeen, ardadii baa ka hor tagtay. Waxaa la yidhi wax bruufa ma haysaanaa la yidhi, oo ninkaanu diinta ku caayay oo lagu dacweeyey oo diinu islaamka uu ku kacsan yahay oo waxaan yahay. Marka maxaa kuu caddaynaya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u maleeyaa inuu aqli leeyahay oo dadka Soomaalida uu ka horeeyo. Horta annakaa dooranay, annakaa madaxweyne ka dhigna haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u geeyey safaaradaha dadkiisa iyo faamiligiisa, wuxuu uga wada dhigay Mareexaan iyo laba iyo saddex Dhulbahantaha. Safaaradihii adduunka oo dhan wuxuu uga simay cidihiisa.
In qofka uu rabo markuu magaalo hebel tago in safaaradda warqada u gudbiyo la block. Waxaan ma la blocki karo, barkii ceebtaada laysoo baxaysa. Yaa soo diray? Waay madaxweynaha soo yiri. Adduunkana markii runta la ogaado la yidhaha waxaan madaxweynuhun isku dhacsannahay ayaa waxaan ka dambeeyay markii la yidhaaho, adduunyadoo dhanna waa ka kashifmaysaa. Wax aad tahay ma lahan ku leeya maanta. Qiimihiisii hoos owalba dhulkuu yaallay, dhulkuu kusii shubmayaan ku leeyahay, sidii biyo addaadisoo kaleeto. War madaxweyne waxaa lagu yahay aad ku taho qiimo aad ku leedahay waa magaca Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne waxaa la arkay waddankiisa oo madaxda uu ka yahay aana dhibaato gelinin. Madaxweyne waxaa la rabaa waddankiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa iyo shicibkiisa daafaca. Madaxweyne waxaa la rabaa ka ilaaliya xumaatada iyo ijaafada magaca Soomaaliyeed oo soo gaaraysa. Madaxweyne waxaa la rabaa wax kasta u dhiga fudud magaca iyo calanka Soomaaliyeed ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la yidhi wuxuu rabaa inuu matalo Maxamed Siyaad Barre. U malay maayo inuu matalahayo Maxamed Siyaad Barre, mana gaaro, mana mateli karo. Meelow habeen lug dhiga Maxamed Siyaad Barrena ma dhigi karo, markay annaka dadkii kusoo korayaan nahay dowladda Maxamed Siyaad Barre, markay dhalinaysay carruurtii soconaysa ayaan ahayn oo kusoo kortay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkaanu wixiisu waxa weeyaan waa dalbaabi'is, waa dadka jecel inay ku noolaadaan lifekoodaba dhulka ajnabiga oo raba hadday tirtiri karaan magac Soomaaliyeed inay tirtiraan. Waa dabadhilifka ajnabiga weeyaan. Qofkaanu waa shaqsi, laakiin waxaanan fahansanayn dadka asaga la xiriira oo lacagtay iimaan darradu ku dhacday oo lacagtu ay qaaday, laakiin aanan fahmi karin ninkan madaxweynaha la leeyahay waxa uu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay. Beri adoona kuu turaynin, beri kan u dhowowna u turaynin uu ku adeegtay asagay Khayra waa the same. Waa niman u yimid inay lacag ka helaan, laakiin baabi'iyo magaca Soomaaliyeed meeshuu ku yaallo. Soomaaliya runtaa laysku sheego. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay u yimaadeen calanka buluuga inay gubaan, ciidda Soomaaliyeed hadday dab ay qabadsiin karaan dab qabadsiiyaan, Soomaali nafta ka wada qaadaan. Waa jiri jirtana aan la dhihin walaa qabiil walaa qof kale walaa in adeer loo danaanan mahaye. Danaa lagu wataa in adeerka markaas adiga lagu wato oo jiribka aad tahay, dan baan kugu wataa. Dantayda markaan gaarana beri kuma aqaano hadda, laakiin waxaan rabaa inaan kugu adeegto saan calankan iyo ciiddan iyo shicibkan aan u baabi'iyo. Horta waa muqadis geedda la yidhaaho Soomaalinimadu. Soomaalinimadu waa dhiigga annaku aan leenahay ku jirtaa ee la shaqaysaa, iyo magaceenna iyo muuqaalkeenna iyo dadka aan nahay iyo taariikhdeenna iyo historigeenna. Walaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aana baabi'in karin, walaana Xasan Cali Khayre, laakiin magaxxuma ayakay u taallaa. Bal nindan oo siyaasiya oo xisbiya oo qudbaynahaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Telegram laga sii hormariyey. Weligii waxaa ogaataan lilaahida iyo laqdabadu meel ma wada mari karaan. Sembri lilaahidaa soo baxaysa. Wuu kaga guulaystay, ardadii way fahantay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u socday, waa bulbulay. Maxuu ka dheefay? Aanan ceeb ahayn ninkan madaxweynaha isku sheegaya, maxuu ka dheefay? Marka horaa loo sheegay, waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaag oo waddanka Soomaaliyeed u hayo asaga iyo Xasan Cali Khayre ma leh. Sababahan iniin leeyahayna, nimankan waxay ay galeen hadeertaan meel xun ayna kasoo noqon karin oo dhibaato badanna ka imaan doonto oo Kenyana ay ka sheekayn doonto, ay waddankii Soomaaliyana halis u geliyeen. Walaalayaal, haddaad la socotaan, 1000 jeer baan waxaan ka hadlay xaafadda meesha ciidamada Xalanaan ka hadlay, oo dadkan lagu tababari jiray, dadka lagu xareyn jiray, lagu soo tababari jiray, meel historiyay noo ee shisheeyaa soo galay halkaasaa li qof allaalihi qofkii dejiyeyba horta qalad uu sameeyey, laakiin qalad qalad laguma sixi karo. Waxaa ka jira magaalada Soomaaliya ay og yihiin ay lacag ku qaataan. Horta guryihii Muqdisho hadda la iskugu galay, Al-Shabaab baa la adeegsaday, ciidamadii la keenay ayaa la adeegsaday. Ogo waa la yidhi, wiil iyo gabar la-aanan ku dhigahayaa buu yidhi. Ilaahay rasuulka inaanan kelmad bayna ku daraynin. Wiil iyo gabar la-aanan ku dhigahayaa ayaa la yidhi, adna waa ku dilahayaa haddii adu ka hadlahayo dowladda aan kaa maqalnaa la yidhi. Waa meelahee meelaha la iskugu geli kara, ilaa xaafad kasta lama aadi karo, been iskama sheegayne. Ya ciidanku calooshaas iyo xooggaas iyo tamartaas xaafad kasta kuma geli karo, laakiin waa xaafadaha la wareego ay shicibku wareegaan. Bakaara ka soo qaad, laamiyada meeshay iskaga hor yimaadaan, Soonahay qaraxa dhigaan badanaa ay la eegtaanay dadka ku dhammeeyaan, ilaa meel kale ma tegi karaan, moogtahay. Waa soonahay qaraxa dhigtaan ay og yihiin Soomaalidu inay ku badan tahay ay ka adeegtaan. Waxaa jirta Xalana nimanka jooga oo Maraykankaa, waataan hadda ka horna in kala hadlo, waxaan in iri waxaa ku jira niman calooshood u shaqaystayaasha. Waddankeennu wuxuu ku soo socdaa mar dhow magacu inuu xumaado, lama galaan ay noqoto haddaanan hadda laga hortegin. Diinta Nebi Maxamedaan in iri waa inii dhaartay, ilaa halkaas aanan ka kicin haddaanan hadda laga hortegin. Soomaaliya meesha ay ku socoto diinta Nebi Maxamedayna kasoo noqonayn. Magaxumo internationalku ku saara inaa qof fadaraa tahay, baaritaan airportada dhexdooda dharka lagaa dhigi doono, lagugu magac dili doono adoo basaboor ajinabi haysta haddii la ogaado inaad Soomaaliya ka timid. Sababtu maxay tahay? Xalana waxay sameeyeen, waxaa laga beeray daroogaa laga beeray waddanka. Daroogadan waa la maamushaa dowladda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxda u yahay kow, asaga ra-iisul wasaaraha iyo ninka ay yidhaahin waa sirdoonka Qadar. Every 2 weeks or 3 weeks waxay qaataan 9 bilyan oo dollar ayaa akoonka Turkiya loogu shubaa. Sabab diyaaradda ka timaada Afghanistan, Soomaaley ogaada, Qatar waxay noo baabi'inayso, ay la gubanayso, ay shicibka rabta inay mashquuliso, waa drug dealista weyn waaye ayada oo walna terrorist ay ahaan jirtay, may fahantay? Waa waxay markaas Eritreya kooxa diineed ayakoo ah, ayakuba terrorista kale ahaa. Qoladan la leeyahay Eritreya ayaa waatay isku dhaceen oo la ismari waayey oo koox diineed ila dadkan waa taqaanaaye waxay annaka hadda nagu haysa waaye faraha. Waxaa lagu leeyahay Afghanistan diyaaradda ka timaada waxay soo martaa Qatar. Niman Caraba oo boqortooyada Qatar ka tirsanaa soo raaca diyaaradda, waa lasoo bedelaa. Waxay ka soo degataa Muqdisho, waxay tagtaa meeshan Afisyooni, ma aado dhinaca shicibka. Haddaba waa inii sheegayaa ilaa indhaha aa ka furtaan dadkiina masuulka ah oo Soomaaliya jooga oo dadkiina nib waxaa jira weliba caan ah oo la yaqaano. Waxaan inii sheegayaa in laga hortago weeyaan. Meeshaas waxaa iskugu yimaada ayaka, daroogadiyaa lagu kala xashaa, waa la qaataa, Qadara qaadata. Imaaraadka waxay u qaylinahayaan waa daroogadaas Soomaaliya laga soo doono mar kasta oo lagu beeray oo horey aynu u qabi jirin. Dowladaha Carbeed waxay u dagaalamahayaan waa daroogada. Marka Qatar waxay ku leedahay anigu bensiinkaan rabaa, daroogadana way rabtaa. Daroogada Soomaaliya ka baxdana ayadaa kaabalaadar u ah. Ninka kaabalaadarka u ahna waa Fahad Yaasiin. Lacagaha uu qaato maskaxdaadaa diidaysa. Marka waxaa la rabaa halkaas markii laga qaado international in loo kala diro diyaaradaha. Waxaa la rabaa Australia sidii lagu gelin lahaa, wadamada Yurubna sidii lagu keeni lahaa, wadamada Carbeedna say ku geli laheed. Ilaa waa wada daroogaata ayaka dhan. Geedii sanka laga qaadanayo oo tuba magaadka u ekeed waayaa la yidhi, oo caddeed waayaa la yidhi, oo qaaliga ahayd. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin drug dealers ah iyo Kayre iyo Fahad Yaasiin. Mana ka noqon karno, dowladna ma ahan. Dadkiina xoog buu rabaa inuu u isticmaalo Soomaaliya. Haddii Soomaali Maxamedey maantay taariikhday gelaysaa, maanta bishii waa 13. Waxaad ogaanaysaan waddankaas haddii kacdoon uu ka dhaco oo dagaalu ka dhaca magaalada Muqdisho, waa dagaal uu soo abaabulay Farmaajo. Beri ka maalin dagaalka Farmaajo keeno ou shisheeyo iyo ciidamo dhibaatada ay ku hayaan waddanka Soomaaliyeed, haddii dagaalu ka dhaco Muqdisho ama gobollada, waxaad ogaataan ninka abaabulay hooye iyo aabba maanta waxay leedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Mid kalena waa inii sheegahayaan, cajaladaha adduunkana waa loo gudbiyey, waraaqay haystaan, ciidamo shisheeyou keensaday. Haddii magaalada dagaal ka dhaco oo dagaalku uu bilowdo, nolosha intuu nool yahu ka dhimanahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tii lasoo qabto gaal shira galaa. Waddanka Soomaaliyeedna madnuuc ay ka tahay inuuna Soomaali ahayn oo asaga iyo waxa ka soo jeeday wixii la socday oo dhanna dil lagu xukumi doono. Haddaanan iniin sheegahaya wax la qariyo qurunaa ku jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo biri ka maalin Soomaali dagaalay bilowday, 91-dii waad ogtihiin, 91-dii dhibaatada lasoo maray, dagaalo sokeeyaa tiradii ka batay, dad baa isdhameeyey, Soomaali oo dhan qabiil qabiilay isku dhameeyeen, owlaad baa ku dhimatay, naagaa ku goblamay, naagaa nimankoodii ku waayey, nimanbaa ilmihii looga dhintay yaryaraa oo hooyola-aan ku dhacday. Waxaan inii sheegayaa maanta haddaana laga dhiidhin midda uu wado iyo ulajeedada uu leeyahay, waanan ogahay inuuna gaaraynin, waanan ogahay inayna u suurtagelaynin, waan ognahay inuu drug dealers-kaas asaga iyo Fahad Yaasiin iyo lacagu meel ay ka qaataan iyo Xasan Cali Khayre oo Turkiya lagu shubay akoonkeeda. Marka waxaan idin leeyahay waa inaad be careful ka ahaataan, indhihiinuna ay furnaadaan. Lamana handadi karo shacabka Soomaaliyeed. Barkee hadda kabacdi hadday saas noqoto oo niman la og yahay xaafadaha soka oo laamiyada agtiisa ay ciidanku geli karaan iyo meelaha ay geli karaan inay handadaad ugu dhaqaaqeen oo xaafadaha la isku garaacahayo, waxaad ogaataan Soomaali Maxamedey, meel kasta oo aad ka joogtaan qurbaha iyo haddaad joogtaanba waddanka dhexdiisa, waxaan inii sheegayaa wax allaale iyo wixii ka dhaca dad gooniyay hooye aabba soo leeyihin. Midda kaloon inii sheegaya waxa waaye, ma xasuusataan hadda ka hor markii lagu diiday in la sameeyo qof iyo cod ee Xalimo Yarey naagta la leeyahay ay xisbiyadii iyo adduunyadii iyo isku rogtay, tiri qof iyo codaan qaadaynaa, ayada iyo Fawziya, oo ayada iyo Fawziya ay lacaga ku qaateen, sooma xasuusataan? Ha, waa tii naago badan oo jilibka asagu uu ka soo jeedo oo dhowr naagood oo different ay ku jiraan oo la kulmay. Markii uu la kulmay, waa tii oo la hadlay naagahaas keliya ayuu la hadlay madaxweynuhu. Wareedha wuxuu waa maxay geedaas isbaxanayaan nacay. Naagahaas keliya ayuu la kulmay, la qaatay waqti. Naaguhu waxay qaataan bishii $25,000. Baabuur xabadu karina waa la siiyey naagihii aad arkayseen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la fadhiyey oo dhan. Aniga hadda waa ini tusi karaa, laakiin waana naagaha ugu jira golaha shacabka oo dadka dhibay oo lacagtana ku qaata ulajeedooyinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabo Soomaali inuu ku kala dilo. May fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaan ini tusahayaa naagahaas, waad ila arkaysaan, waa naagaha lacagta ku qaata oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kulmay. Waa group group ama saasaan idinka dheereeyo, waa group naaguhu, ila fiiriya. Waa kanaa naaguhu, soo uma jeedaan? Waa naagihii la fadhiistay, waa naagaha qarribay baarlamaanka Soomaaliya. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waana naagaha uu wato oo dadka Soomaaliyeed. Xalimo Yareeyaa ag fadhida, ma ujeedaan? Min $25,000 ay qaataan naagahaasu. Waa naagihii uu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Naag kasta, shaqsi kastaana waxa la siiyey baabuur aan xabadu karin. Dhaqaalihii waddankana waa la dhacaa, daroogana waa laga bisnisaa. Taasay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqotay. May fahamteen? Marka waa kuwaasaa dadka la fadhiya, hala barto ninkaas. Naagtaas waa taqaanaan, waxay ku jirtaa golaha shacabka, iyaduna ku jirtaa. Naagahan oo dhan waxay ku wada jiraan, waa naagaha golaha shacabka dadka ku dhex jira oo Qasa oo kiciya oo aanan ogolayn waxbana. Marka saasaad u ogaanaysaan waxyaalo badanaa jira. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waddankan haddaanan loo kicin, haddaanan loo kicin waddankan, haddaanan loo kicin waddankan, dhibaatooyin badan baa imaanaya. Marka taasaan idin leeyahay. Haddana waxaan gelahayaa tan Galmudug. Galmudugna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi airportkii ayaa diyaaradihii laga xirayaa la yidhi, oo Gaalkacyo ma la aadi karaa la yidhi. Ilaah iyo inku dhaarshay, qoor iyo xere, yaa xiri kara airportka? Yaa ii diidi kara Gaalkacyo inaan aado? Waryaada hooy, ha cabsanina, airportka taga. Ciddaanu hawe ma xukunto, hawe ay soo celisayna male. Dadkaa lagu harowsanaya mashiinadii meesha lasoo dhigo, kii basada xiirnaa oo hurdaaye ahaa oo dadka tusaayey oo maaragtay intuu Farmaajo fadhiistay iska dhiga atoore hawada wax uu yaqaana male. Hadduu rabaa inuu kugu indha furto, kugu cilmi barto. Ma fahamta? Dowlad iyo siyaasadna wax uu kala socdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma lahan. Madaxweynena abadan ma sii ahaan kara sanad kasta. Waddanka waa haleeyey. Waddankan ha la kaco, waddankan ha la qabto, gacnaha lagu qabto. Gaalkacyana arrinteedu waa isku daba dhacday. Dhuusamareeb waa laga wada cararay. Xasan Cali Khayre maradaa uga dhacday. United Nationka warqad baa loo diray. Waxa uu keenay ilaa uu tiistihii darawalkii baabuurka u waday, yah, xabad inta ku tuur, xabad inta ku tuur, xildhibaan inta ku tuur. Xasan Cali Khayrow, maradaa kaa dhacday. Adduunyada ninkaa ignoransan, ignoranti intaa tahay, yah, aad disbin tahay weliba waxyaalaha aad ku dhaqantay, yah, ra-iisul wasaaraa la noqdaa, awood baa la isticmaalaya maqashay. You are nothing. Haddaa ka deganaysaa, mana soo noqonaysid waddanka Soomaaliya. Maxaa samaynay marka?
Maxaa samaynaya Xasan Cali Khayro? Ummadda waa dhibtay, Ilaahay ummadda ha kaa dhex bixiyo. Bal iska dhaaf dowlad aa kusoo noqotay, lacagta adduunka aad daroogada kasoo qaado iyo tii aa ka dhacday shicibkaba ku bixi, laaluush ku bixi. Lacagta Qatar Soomaaliya darooga ku beeratay, hawada Soomaaliya ayay waxay rabtaa inay saarato satellite. Waa been, daroogay ku beeratay. Beertii daroogadaan nahay annaku yah, ilaa Afganistaana looga yimaadaa daroogada. Qatar, Imaaraat, kuwa jooga maxaa la yidhaha, Xalane, kulli daroogadaasay wada cabbaan. Ma fahamta? Calooshood u shaqaystayaalna waa. Soomaaliya waxay noqotay waddankii daroogada. Gabadha Amil waxaa loo dilay, gabadhii Dudublana daroogadaas ay ka hadlaysay ayaa loo dilay. Waa kulli drug dealers ay noqdeen. Qofku lacag darooga markuu u bartayna, Ilaahay meel xunaa ka tuura, meel xunooba ka dhacayaaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiine, meel xun Allah ka tuura. Owlaadeenni ayay baabi'inahayaan, owlaadeenni iyo dhulkeennu darooga laga aqoonay darooga keeneen. Ilaahaan uga dacwoonay, calaamo ummadda ayna qabin Allah ka soo saara. Kulligiina aamiin hala wada dhaho meel kasta aad joogtaan. Soomaaliya waxay rabaan inay ka dhigaan sidii wadamadii South America oo kaleeto, wada drug dealers, gangster waxaas. Bal ninkay u darnaato Maxamed Cabdullaahi waa arki doonaa. Diinta Nebi Maxamed ragga uu soo wada tabartayna wuxuu rabaa gangster inuu ka wada dhigay, dadka dilaan. Markii daroogadii uu dhex galay ninka la leeyahay Abiy Axmed, Etoobiyoy, Etoobiyoy atenti, waa drug dealers kale waa ku jiraa, lacag buu qaataa. Ilaah iyo Nebi Maxamed lacag buu qaataa. Marka waxaan leeyahay ninkaanu dowladda Itoobiyana meel xunuu wada, ninkan Soomaaliya joogana wax uuba siyaasad ka ogyahayba male. Abey waxuuba soo bartaa la yidhi xoogaa siyaasadda diblomaasiyadda, laakiin Farmaajo human rightko soo bartay, dhibaatadana haysata. Shalayna tagsilow ahaa, maantana waa kan, ummadiina wuxuu u naxaaya male. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, waddankan intayna aabba iyo hooya dhibaato kalena soo dhihin oynana dhammaynin, calooshadu shaqaystayaasha Xalana jooga ha layska kiciyo raggaas. Ninkan iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayrana dowladda ha laga qaado. Waa dhibaataysannahay, adduun weynaha loo sheego, waa inuu automatically iscasilaa, waa in geed dheer iyo geed gaabanaa u kornaa haddaan Soomaali nahay. Waa inuu kursiga dhiibaa, uu ka kacaa meeshuu jiifo, inuu waddankeeni daroogo ku biiro, inuu waddankeeni dadki xasuuqo, inuu shicibkii canshuurtoodii taana taanada aheed uu cuno, inuu daroogada laaluush ka qaato. Dhibaataana haysata aniga. Qadarna daroogada badanaa gasha ayadana, wallaahi iyo bilaahi, daroogada darooga ugu badanaa gashaa lagu leeyahay. Yaana wada daroogadaas? Nimanka dowladda ka tirsan Qatar yah oo isku sheegahaya ciidamada sirdoonnada Qatar iyo waxaas iyo kulli waayaka waxa daroogada qaada oo Xamari. Wax kale maahan, wax kale maahan. Waxba yay ii dhisin, waxba kama rabo, batrool siin maayo, gaas siin maayo. Ilaahay waxaan ka baryay meeshay joogta ha ku qaraxda Qadarna. Soomaaliya, dhulkiina ha loo kaco. Gaalkacyana waxaan ka sugaynaa amar buuxa. Gaalkacyo waa isku dhacday, doorashadii waa socotaa. Marka taasaan inii sheegahayaa. Xamar dadkii ka tegi lahaayoo Gaalkacyo u socday waxaa la yidhi ma baxaysaana la yidhi, oo diyaaradihii hawadii aa la xiray, sheekadii aa la wadaaya, hawaa la xiray. Waxaana waxay hawo xiri karaan male, may fahantay? Qof allaale qofka raba inuu baxo Gaalkacyo wuu aadi karaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhibaataa jirta, waddanka hala kaco. Dhuusamareeb waata lagu ceeboobay, waad aragteen ceebta ka taagan. Rag baa la dhaarinaya, ayaka naftooda say u eg yihiin diinta Nebi Maxamed israashada aa wejiga ku tirtiranaysid uma quurteen. Waad aragteen markay kitaabka farta foodeeda cidiyaha saaraa la yiri, kitaabka gacantaa saarin calaa cashay, sidii gorgorkii saas u saaraa la yiri. Xasan Cali Khayraa ku yiri. Waa ka xumahay horta xildhibaannimo tihiin. I'm so sorry dadkiina ku dhaartay halkaas. Waxaan uga xumahay 100% aan ka xumahay. Halkaana Odawaa waxaan uga jeedinayaa: Odowa, haddii aad rabto inaad Galmudug u tartanto, waa inaad Gaalkacyo iska xaadirisaa, inaad Dhuusamareeb dhex taagnaato, aad tiraa hambalyaan u celinaa. Hambalyayaa u celine? Nin maqaayad ka shaqeeya iyo nin dhul dhaqa iyo nin dirawala iyo raggan maa u celina oo xildhibaanada laga dhigto Khayrawda keensade? Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo, aqligu waa inuu shaqeeyaa. Meeshaan dowlad ma jirto, siyaasadna ma jirto, waa terroristiyaal calooshood u shaqaystayaala waay nimanka maanta na haysta. Waa dad mafia, drug dealers ah, terroriste ah, dadkaasaa na haysta annaka, wax kalena ma haystaan. Been waa shay xaaraana, dadkaas ayaan haynaa. Marka waxaan ku leeyahay Soomaali intay goorgoor tahay hala kaco, Soomaali intay goorgoor tahay halala soo baxo. Wax kasto dagaalka Muqdisho ka dhacana wax a ka baqaysaan ma leh. Hooye iyo aabba waxay leedahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Soomaaliyana noloshooda dambe kusoo noqon mahayaan. Daroogaday beerteenna dab baa lagu qabanaya, horta waa la gubahayaa, Xalanana waa ka reeraynaa. Walaa annakaa horta annakaa heshiinayna, hanala ka baxo. Markay naga baxaan ayaan dhihi doonaa soo noqda. Ma this now, no, maca UN to ha naga baxdo, ha layska bixiyo.
Markaas aan isku soo harno, ani iyo Farmaajo iyo shicibka Soomaaliyeed aan isku soo harno. Halkaan waxaan ka leeyahay shicibka Soomaaliyeed, hooyadaana rabin wiilkeeda in beri la dilo ama badda lagu tuuro oo daroogo inuu gado loogu talagalay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilmihiina drug dealers oo ka wada dhigahaya, kuwa daroogada gadoo ka wada dhigahaya. Barkee lacag buu ka qaataa, 9 bilyan oo ka qaataa oo ku dhacda lacagta Turkiya ku dhacda bangiga loo furay asaga iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Waxaan inii sheegahayaa, beri haddaadan rabin wiilkiinu inuu drug dealers noqdo, waa inaad ilmihiina meesha aad u kacdaan. Guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaal iyo buul kasta oo magaalada Muqdisho ku yaal, cunugaadu markuu daroogo barto waa dhareerhayaa, adoo ku xadahayaa, katiinadou kaa xadahayaa, adoo ku dilahaya. Wal arka waxaa Yurub ka jira. War Yurub gaaladii iyo wixii joogay iyo ilmaha Soomaalida qaarkood sida ay noqdeen, hooyooyinkoodu lacag hagbadaha ayay xadeenaa la yidhi. War waxaan leeyahay meeshaa laga kaco. War ilmihiina biri daawo ma leh, waa ku dilaa, wuu kaa takhallusaha, soo guriga kaaga dhaxlo. Ulajeedada ay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre u yimaadeen Soomaaliyana waa taas. Soomaaliya meeshaa laga kaco. Haddii aadan ka kicinna biri adinkay inii daran tahay. Aniga I don't care, laakiin waxaa in leeyahay, marka cunugu daroogo kaa barto ama cunugu gangster kaa noqdo oo waxbarashadiisii la baabi'iyo, ya oo loogu talagalay dowladdu inay waxna u dhisin ee waxbarashada baasaha ugu hooseeyana ay ka baabi'iso, asaa daroogada gadahaya dollar dollar, anaa ku tusahaya, birina aduu ku dilahaya oo kaa takhalusahaya. Marka waxaan ku leeyahay meesha laga kaco. Waddanku waa fadaraysan yahay. Magaalada Muqdisho la yidhaaho waa fadaraysan tahay. Muqdisho waa fadaraysan tahay. Waa in loo kacaa oo la badbaadiyaa oo raggan gaalada lala hadlaa, UN-tana loo yeeraa, la yidhaaho annagu waxaan rabnaa dhexdeenna inaan ka heshiinaan rabnaa. Soomaalida dhibaataa ku jirta, waa inaad ka baxdaan waddankana daroogaa ku beeran, daroogadiina inaan gubnaan rabnaa, adinkoona dhihin anke siyaasad waa inaad uga kicisaan waddanka, hadhowna aad dab ku qabataan. Bal Qadar dambo ku daba socota oo batrool rabta oo ninka maxaa la yidhaahaa dilaalka Xasan Cali Khayre oo orordaaya waad arki doontaa. Xasan Cali Khayre billionaire, Farmaajo billionaire, maanta daroogadaasayna ka dhargeen iyo shicibka lacagahoodii. Tan shicibka ay ka qaadaanna waxay ku kala bixiyaan kala dil, naagtan 25,000 si baarlamaanka kaa soo saarto. Marka waa inaad ka hortagtaan. Gabadhii iyo inta u shaqaynaysa waxaa loo dilay waa amar ay bixiyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Nimankan daroogiistayaal waaweyn waaye, waxay ku jiraan tuugada drug dealerska waaweyn ay ku jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siiba wuxuu ka yimid Maraykanka, wuuna yaqaanaa systemka drug dealerska, waa yaqaanaa. Qadarna taasay ku socotaa, Afganistaana la geeyaa. Soomaaliyay, aan waddankeenna u kacno, aan waddankeenna qabsanno. Waa haddaan rajo ka leenahay, haddaan owlaadda rajo ka leenahay. Haddaanan ka lahayn owlaaddeennana oo waddanka aan nacnayna, aan waddanka faraha u dayno. Sida waxay noqonaysaa North South America oo kaleeto, gangster ma dhisanto, eeyaasha dariiqyada socda, doorooyinka haddayba socdaan, lo'diyaa socota, geeliyaa sare ka soo baxayoon cajalada ku arkay. Adduunya oo dhan waddan wuxuu noqday laga carara Soomaaliya waana noqonayaa. Waxaana ugu talagalay nimanka Soomaaliyeed oo taladu ay ka xun tahay. Kun jeeraan waxaan idhi, war haddaadan talin karin, hooyo kasta ilmaheeda ayadaa u naxayse, hooyooyinka usoo dhiibta qoryaha oo u yeero. Waxaad tidhaahaa awooddiyaa naga dhammaato, awood ma qabnee, naagihii oo kaalaya, naagaha ini xoraynaya, naagaha Soomaaliyeed ayaa ini xoraynaya. May fahamteen? Ha, generation cusubaa la rabaa in laga abuuro. Qowmiyadeedana waa dhammaanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay isagaan rabnaa. Mudug waa isku dhacsan tahay, looma baahnaankee Dhuusamareeb in magaalo madax laga dhigo. Barkee waa lagu xumeeyey dadkii degaayey Galgaduud. Wadaadda Sunnal Jamaaca la yidhaahaa dadkii dhameeyo lacaga ku qaatay. Saa ula socotaan, waa dad dhunta ee meel kale u daloola. Kuraas iyo siyaasad iyo dowladay haysaa. Anigu kolleyba Mudugaan kasoo jeedaa, siin mahayo hal kursi aan leeyahay Sunna Wal Jamaaca. Asxaan iyo abaalay ii fashay male, kursina iguma laha. Bal qofka aniga intuu kursi iga qaada Sunna Wal Jamaaca siinaaya waan arki doonaa. Haddii ay Sunna Wal Jamaaca ay tahay qabiil meesha degana ha isi sheegtay, yay diinta ku gambanin. Sunna Wal Jamaaca Soomaali Maxamed oo dhan baa ah. Waa dad tuugaa oo is aruursaday. Sunna Wal Jamaacada laguu sheegahayo kulli kaabalaadaraa ku jira, muqayiliin waaye, jaad iyo sigaar iyo qamri kulli waa cabaan dadka Sunna Wal Jamaaca lagu sheegayo. Waxaana ka ahayn odayaasha hore. Marka waxaan ku leeyahay, yaa been meeshaan la iskaga sheegin. Meeshaan wadaadadu ulajeedo kaley wataan. Macalin Maxamuud maanta taajir oo noqday, Ilaahay ha u barakeeyo. Muxuu ku noqday? Lacag xaaraan oo laaluusha maalin kasta dadkii ehelka iyo walaalka la ahaa oo waddanka deganaa ayuu gatay. Marka waa la iska qabanaya, qofkii rabaa iska qabanaya. Dhuusamareebtiisa ha joogo, anigu ma dego, gobolkaygana iguma imaan karo Macalin Maxamuud. Markay am so sorry, sharciyaa ka socda, lowaa ka socda waddankayga. Ninka kusoo saqajaama Mudug, xabsi iyo toogashaa u dhexaysa. That's it, waa dhammaatay sheeko.
May fahantay? Wixii ugu raacsanna way imaanhayaan. Anigu reer Mudugaan ahay, baaxada ugu weyn Mudugaan degaa, Dhuusamareeb ma dego. Marka waxa waaye dadka ogol inay israacaan oo xalaasha jecel oo xaaraanta ka cararhaya, dowladda cusub waxay ka socotaa halkaas, waana la ogaanhayaa dowladda socota. Maxa ninka la leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaafna waa madaxweynihii Galmudug, ama rab ama ha rabin. Xasan Cali Khayrow, ama rab ama ha rabin, ama shuban ha kugu dhaco ama calooshu ha ku socoto, asagaa madaxweyne ka ah Galmudug. Muduguuna ku aas-aasahayaa dowladda cusub. Qofka saxda ah uuna keenahayaa wax corruptiona ya lacagtaa daroogada kasoo qaadana dadka inaad soo dhexgelisa waa ku naqaanaa anaku, moogtahay, ila drug dealersaa tahay. Lacagaha daroogada adiga Farmaajo ah ka qaadataanna waad keentaan. Every 2 days, 3 daysna diyaaraddu waa soo gashaa, dhinaca Afisyoonay soo istaagtaa, Qadar waa timaadaa. Niman sirdoonka Qadar oo dowladda daroogada u qaada Qadar, ogaada, Carabtu waa weyn oo lacagta loo taajiriinta oo lagu sheegayo kulli daroogaday qaataan, sankay ka wada qaataan. Sababaan kuu sheegaya, waxaan deganahay magaalo magaalooyinka Ingiriiska ka mid ah. Waxaa ku yaalla jaamacadaha ugu badan UK ayaa ku yaalla, may fahamteen? Jaamacado badan baa ku yaalla. Hase ahaatee Manchester University waa jaamacadda loo babaac dhigo kuwaase Oxford iyo maaragtay jaamacadaha waaweyn ay ku jirtaa. Qofka hadduuna level sare lahayn ma geli karo. Waxaa yimaada wiilal Caraba oo boqortooyadu ay dhashay. Waxaa jirta aan ka shaqayn jiray jaamacaddaas, waxaan ahaa darawal, waxaan waday basaska lagu soo aruuriya dadka. Waxaa dhacday jaamacadda waxaa dhiganaya wiilal Caraba oo taajiriina oo Sacuudi Carabiya ka yimid oo geedi u xiranto, habeenkiina surwaal ku dhegan oo nikinaya aad joogeen, subaxiina ayakoo nooc kalaa yimaad. Diinta Nebi Maxamed, kulli daroogaday qaadanayeen, wax ugu fadhida male. Darooga cad oo aad u malayso burka camal ya ay qaadanayeen kulligoodba, sanka mee meel kalena kama qaataan. Waana daroogada ugu xun oo ninka caanka ahaa oo kubadda cagta caanka ku ahaa oo reero Yurub iyo adduun weynahoo dhan la yaqaanay oo kasoo jeeday Brazil maahan, wuxuu kasoo jeeday markii loo baahan yahay waa soo xasuusan doonaa. Wuxuu ahaa sow daroogo u qaadanaya, maskaxda intaasaa dhimatay. Switzera la geeyey, waa lagu soo sameeyey. Waxaa la yidhi waxba kama qaban karno, already aa la yidhi maskaxda jirbeeluhu waxaa la yidhi waa dilan yahay. Meelo badanaa la geeyey, waa cayile, iska cayil, waa bararay asaga. Laysma dhehin ankay waa kasoo kacaya, may fahanta? Marka wuxuu ahaa magaalada South Americadaas uu ka tirsan yahay. Anaa markaan soo xasuusta inin sheegi doona. Marka taasaan ini leeyahay, walaalayaal, Gaalkacyo waa isku daba dhacday, guulay gaareen. Waa kaasaa xulitaankia lagu jiraa, dadkii waa la dhaariyey, dadku Xamaray ka wada socdeen, Xamaraa lagu qashqashaaday. Laakiin qofka hadda Xamar qashqashaada, Xasan Cali Khayre, horta waa nin nolosha ka dhacay, waa nin Norway maqaayadley ka ahaan jiray, muturjin ka ahaan jiray. Gabdho badanoo waxaa la yidhi magaca Hawiye keliyaan ku ekaynahayaaye oo u turjuma ankee, si xun ugu turjumaa la yidhi. Qaaraa gabdhihii sharciga loo diiday anke Xasan Cali Khayre Norway dadkii oo muturjinka uu ahaa. Marka ninkaana waa nin jiran, waa nin wuxuu qabaa buubuub. Qofkaas dabaylaa marta ma maqli jirta, waa saas, may fahamta? Waana ilmihii Maxamed Siyaad Barre, ama ka nax ama naftawa. Naagta dhashay waxaa la yidhi naag aad u qurux badanay aheedaa la yidhi, oo cad aa la yidhi, oo gulwada ahayd hooyadiis. Ciyaalkii Afgooye waaye. Cunugan Maxamed Siyaad Barre way isxigaan asaga, waxaa la iskugu dhacaynin asaga iyo Farmaajo waa ilmaadeer. Magac Murursadoo wataa barkee waa loogu ceeb qariyey keliya, waa loogu ceeb qariyey. Marka saasaad u ogaanaysaan, walaalayaal. Waa ini salaamay anigu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudugna guulay gaaraysaa. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xaafow, guulayso, weligaana guulayso, guulaan kuga ogahay. Cadowgaada Allaha jebiyo, xaasidkaada Allaha jebiyo, yaa ummadaana hooye aabba Allaha kaaga dhigo. May fahante? Dadku waa ku jecel yahay, waa lagu raacsan yahay meel allaale meeshay adduunyada qurbaha ka joogaan, waa lagu wada jecel yahay. Madaxweyne, guulayso, guulayso aan ku iri, guulayso. Ina Cabdishakuurna af la qariyo, wax la qariyo ma feecno. Ina Cabdishakuur waa madaxweynaha Soomaaliya oo soo socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka daba qaatay, laakiin waxba kama qaadayo. Sixrowgiyaa u sheegay ka naxoo nafta waa guulaysanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yah, Wadajir xisbiga la leeyahay guulay gaarhayaan, madaxweynuuna ka noqonhayaa. Sixirowgiyaana sheegay, waanad ogaan doontaan Soomaaliya. Kelmadaas maanta meel iiga qora.
Gul uu ka gaarahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana laxaaqahaya ayaan ku leeyahay. Bal senator uu soo gala iyo ninka waddankeena daroogada ku abuuray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaan qabanayna. Marka Sheekh Shariifow, dadkiina diinta yaqaana, culimmadii diinta taqaani, ma daroogaday lacag ka qaataan? Taasaa isweydiis mudan, taasaa isweydiis mudan. Marka waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.